Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaa soo gaadhay Radio Borame hambalyo iyo duco ay dirayaan dhammaan dadka ka soo jeeda beesha Gadabuursi iyo beesha Absame oo jooga North America. Hambalyadan iyo ducadan oo carooska meherkoogu ka dhacay Dubay, oo ah Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo Xamdi Xasan Axmed Ducaale, oo ay isweydiisteen ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Bade. Meherkan oo ka dhacay Dubay oo ay yimaadeen qaybo kala duwan oo dadka bulshadiisa ka mid ah, oo ay ka mid yihiin garaado, madaxweyneyaal, wasiiro, salaadiin, cuqaal, bulshada qaybihiisa kala duwan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano. Waxaa halkan ka diraya hambalyada dhammaan dadka ka soo jeeda beesha Gadabuursi iyo beesha Absame oo soo gaadhsiiyey Radio Borame Somali Canadian TV arooskan meherkiisu ka dhacay bisha 6deedii Dubai, anigoo gaar uga xusaya oo ay goobjoog ka yihiin ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ah saaxiibkay ahna classmatekayga, iyo siyaasiga Geeska Afrika ahaana maayirkii magaalada Jigjiga, Cali Cabdi Ciise, oo ahaa macallinka yagii ahna isku xidhaha Somali State, kelinka shanaad ee Etoobiya iyo Somaliland. Waxaan halkan hambalyada la qaybsanaya oo aan gaadhsiinaya carooska Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo Xamdi Xasan Axmed Ducaale in aan ugu ducayno dhammaantayo ducadii sunnada ahayd Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo ah: "Baaraka allaahu lakumaa", Ilaahay ha idin barakeeyo labadiinna, carooska iyo caroosadda. "Wa baaraka calaykum", Ilaahay korkiina ha yeelo. "Wa jamaca baynakumaa bilkhayr", Ilaahayna dhexdiina ha dhigo isfahan, caruur wanaagsan oo anfacda idinka iyo dadka muslimiinta dhammaantood. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Radio Borame Somali Canadian TV ka daawanaya caalamka dacaladiisa, hambalyadanu ayna soo gaadhsiiyeen dhammaan aqoon-yahanada, siyaasiyiinta jooga North America, beesha Gadabuursi iyo beesha Absame, waxa aan anigoo ku hadlaya afka idaacadda Radio Borame Somali Canadian TV ahna tafaqyatiraha dhammaan shaalayaga, waxaanu sidoo kale hambalyadan iyo ducadan la qaybsanaynaa carooska Cabdiraxmaan Ciise Kaahin iyo caroosadda Xamdi Xasan Axmed Ducaale oo meherkoogu ka dhacay bishan 6deedii magaalada Dubay, oonu Ilaahay uga baryayna inuu barakeeyo dhammaantood. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, anigoo tafaqatiraha Xaamud Cali Cilmi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.